Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharafa ku maamusay xulka kubadda cagta ee ku ciyaaraya dowladda hoose ee magaalada Boorama oo ka qayb qaadanaya tartanka horyaalka horyaalada ee koobka Champions League oo maalmihii u dambeeyey ka socday garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Munaasabadan uu agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku maamusay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysa dowladda hoose ee magaalada Boorama oo ka qabsoontay Hotel Diamond ee magaalada Berbera ayaa waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Cabdirashiid wuxuu ku soo jiray wasaaradda muddo haddii ugu yaraan 25 sannadoodba. Markaa qof aqoon u leh shaqada loo magacaabay oo garanaya oo magacaabistaa ku habboon ayuu ahaa. Waxaana wanaagsan dadka dee aqoonta u leh sportiga sida Cabdirashiid oo kale ah in dee wasaaradda loo magacaabo.
Qaar ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale kabtanka kooxda kubadda cagta ee magaalada Boorama oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha munaasabadan casho sharafta ee uu sameeyey.
Runtii maanta xafladan amba casho sharaftan uu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyaraha shakhsiyan isaga u gaara, aan magaca wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aanu ku casho sharaftan ku bixin ee uu khaasatan isagu shakhsiyan uu ku bixiyey, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Arrimuhu kolley ciyaaruhu kor bay u socdaan, way korayaan. Activitiyada ha la kordhiyo, ha la libinlaabo. Xuquuqdaasaa naga maqan oo arrin sportis ah oo ciyaareed ah. Naadiye intan ka badan baan rabnaa inay representation noo sameeyaan.
Agaasimaha waxaan leeyahay, agaasime, reer Boorama waa dhallinyaradaadii, waxay ka mid yihiin dhalinyarta kale Somaliland, dhammaantood waad u simantihiin, iyaguna sidoo kale kuu siman yihiin. Wixii maamul iyo ciyaarahee laysku hayo kolley waa waxa laga heshiis ka dhammaaday. Insha Allah waxaan rajeynaa inta xilkaad hayso inaan si wanaagsan wada shaqayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Casho sharaftan waa mid aniga ii gaar ah aan u sameeyey kooxda dowladda hoose ee magaalada Boorame. Ma aha mid wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay samaysay. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa ay maamushaa dhammaan ka qaybgalayaasha tartankan oo dhan. Su-aasha isweydiinta ahi waxay tahay, maxay arrintaa u gaarka ah ee uu ku xushay agaasimuhu kooxda dowladda hoose ee Boorame maxay tahay? Baryahanba nuxnux baa jirtay ku saabsanayd Cabdirashiid gobolka Awdal si gaara ayuu cadaadinayaa, si gaara ayuu dagaal ugula jiraa. Runtii arrintaa in aan iska laab xaadhano oo aan iftiimiyo iyaga oo ka wakiila bahdii ciyaaraha ee gobolka Awdal, isla markaana aan diyaar u ahay inaan gobolkana tegi doono, arrintaas oo ah mid dad wax magaratay ay buunbuuniyeen.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.